Waxaa jirta waax oo gobolka Banaadir uusa calaameyn oo Garasbaaley iyo Dayniile ay isku haystaan, bulshadan ay ku dhiban tahay, laba canshuur laga qaada jirto. Labada guryo hoobiyaha laga tuuray, midna waaxda laysku haysta waay, midna waaxda aan laysku haysan waaye.
Eedaysane Salaad wuxuu sheegay inay jirto Garasbaaley laba maamul degmo oo arrimahan ku muransan ee diiwaangelinta. Arrintaas ma jirtaa?
Waxaa jirta waax ka mida oo laysku haystaa jirto.
Guriga Salaad waaxda laisku haysto ayuu ku yaallaa, sooma?
Labada guryo hoobiyaha laga tuuray, midna waaxda laysku haysta waay, midna waaxda aan laysku haysan waaye.
Guri Salaad ma taqaanid mi adi?
Maya.
Laakiin waxaad maxkamaddu caddaynaysaa labada guri midna inuu ku yaallo waaxda laisku haysto, midna waaxda kale ku yaallo.
Nio, waxaa jirta waax oo gobolka Banaadir uusa calaameyn oo Garasbaaley iyo Dayniile ay isku haystaan, bulshadan ay ku dhiban tahay, laba canshuur laga qaada jirto.
Labada guri ee wax laga tuuray mid ka mid ah waaxda laisku haysto ku yaallaa, sooma?
Si fiican.
Mararka qaar ma dhacdo adigoo degmada ka maqan ama shaqo ku maqan, dadka inta yimaadaan la diiwaan geliyo, la sawir xogtooda la diyaariyo, galbihii kale ama duhuradii marka dadka tagaan inta imaado keli un saxiixa u imaado dadkii adoona arkin.
Meeshaas faahfaahin karaa maxkamaddana.
Waa faahfaahin kartaa.
Guddoomiye, annaga dadka markay noo yimaadiin, kireystaha iyo milkiilaha waaba isla socdaanbe. Annaga kireystaha waxaan u dirnaa damiin. Damiinka markaan u dirno, ninku wuxuu ku leeyahay kusoo waca, anaa damiinka waxaana waxaas ma yeelna. Annaga nin usuuli saxiixaan kaa rabnaa, noo imaad. Waa sugaa qofta markay timaado oo laba qofood isla yimaadiin, saddexda qofood qof walba waa fiiri kartaa saxiixeeda saaran. Markaasaan u kala qornaa. Milkiilaha waxaan ka qaadnaa sawir, warqaddaan ku dhejinaa, damiintahana ee dhikaarkiisaan meesha aan ku calaamaynaa. Shaqa saasaan u qabanaa annaga.